Dooda ugu weyni waxaa weeye, war innagu gobolladeennan ma dhisan karna. Wixii kale markii laga soo hadlay, nabad iyo magaciisi horumariya, gobolladeennan keliya dowlad ma dhisan karnee, aan Sool iyo Sanaag ku darsano nag maalin walbaba.
Rag baa diidan.
Ragga diidan oo weliba hormuudka ah, belada ah, kii koniya ka mid ah, Allah u naxariistay Maxamed Abshir, indhaga nugul buu ahaa. Kii koobaa wax ku akhri, isagana guddoomiye noo ah. Gooni baan u shirnaa, wuxuu yidhi, maxaynu ka rabnaa, maxaynu adigu akhriga uu nala qaatay. Adigu ugu dambays waxaa la go'aanshay qoraaladii dowladdii iyo nidaamkeedii iyo dastuurkeediina inaan soo diyaarino qoralyada golaha dhexe, shirkiina aan dib u dhigno bisha Julaay 1deeda, ilaa bisha Julaay 1deeda, si loogu yeero gobolladii kale. Labadii gobol oo kaleeto baan u yeer, wufuuddii baa la qaybshay, isimadii baan u yeernay. Gurya guri gaara la dejiyey, Maxamed Cabdulaahi Yuusuf iyo guriga Allah u naxariista Xasan Abshir oo halkan ah baa la dejiyey. Waxaan u malaynayaa Maxamed Abshir iyo Cabdulaahi inay wada deganaayeen. Adigu halkaasaan markaa dastuurka iyagii iyo waxyagii oo Puntland ku doono. Waxaan war haddaynu magaca iyo qaabka geyno iyo foomka aan dowlad ahaan u dhisayno, khilaaf baa ka dhacaya meesha. Innagu aan diyaarsan, wax diyaarsan aan la tagna meesha. Adigu waa diyaarinay koodii. Waxaan ku soo heshiinay shirka inuu guddoomiye ka noqdo, Allahu naxariiste, Maxamed Abshir Muuse.
Islaan Maxamed.
Islaan Maxamed. Xoghaynna waxaan uga dhignay Dhega Weyne iyo ninkii guddoomiyahan kuu sheegaya oo Gaalkacyo, nin aqoon-yahan magaciisa baa iga dhumay. Shirkii baa la isu watay, odayaashii gobol walbaba geestiisa. Maxamed Abshir Nugaal la fadhiiso, Cabdullaahi Yuusuf iyo aniga iyo raggii Aadan Jaamac iyo Gaalkacyo Mudug la fadhiista, Garowe xagga Maxamed Abshir. Adigu sidaasaa loo saddex meelood. Labadii Nugaal oo kaleeta, gobolka Sool waxaan uga yeernay 100 100 qof, waayo waxaa weelaysa
Cayn.
Cayn. Barina waxaan ugu yeernay 100 oo ay ku jirto Qardho. Inta kale waa 50 50, 350 soo maaha, 350 rasmi ah oo shirka ka soo qaybashay. Halkaasaa hadalla iyo annaga waxaan akhrinay marka waxa aan rabno. SSDU SDF waxay rabtaa saas oo saas oo saas. Adigu qorshihii oo dhan waa la dhameeyey, khilaaf baa dhacay, wax badan baa laga hadlayaa. Laakiin haddii si loo fiiriyo, shirkayagii horeoo gaarka ahaa oo aan labadan gobol nala joogin baa ka khilaaf badnaa. Qoladan Sool iyo
Sanaag.
Sanaag wax khilaafa ma laha, waa iska wada sacbinaya.
Way rabeen hawsha.
Niman gumays ku jira wey. Adigu si baanu hawsha ku wadnay. Maalin dambaa layidhi golihii dhexe hala dhiso.